Tirintii codadka inoo bilaabmaya, insha Allah. Codka labaad waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa maanta markii ugu horeysay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu doortay xildhibaanada Golaha Shacabka kasoo galaya baarlamaanka 11aad, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana doorashadan ay ku wada tartamayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf. Intaysan doorashada bilaabanin ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo ka codsaday xubnaha ergada wax dooranaya in codkooda ay siiyaan.
Anigoo ah musharax Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaan idinka codsanayaa inaad codkayna isiisaan si aan ugu adeego shacweynaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Salaamaya. Waxaan ka codsanayaa ergooyinka inay codkooda siiyaan anigoo ah Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, kuna tartamaya kursiga musharaxnimo ee Hoob 239.
Intaasi kadib waxaa lasii gudagelay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana doorashada ugu dambeyntii ku guuleystay codad gaaraya 97 cod ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaasoo ka mid noqday xildhibaanada cusub baarlamaanka 11aad. Natiijada doorashada ugu dambeyntii waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada Somaliland, Khadar Xariira.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Intaasi kadib waxaa lasii gudagelay doorashada kursiga labaad ee xildhibaannimo, waxaana ku wada tartamayay Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Biixi. Ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay kursiga labaad Biixi oo ka mid noqday xildhibaanada cusub baarlamaanka 11aad. Gebagabada natiijada waxaa ku dhawaaqay Khadar Xariir Xuseen oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada Somaliland.
Biixi Iimaan Ciga, musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237. Sidaas ayaanu ku mahadsan yihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale Biixi oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey ergada dooratay, islamarkaana ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan doorashada dalka.
Oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah noogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamayna aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaana kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay hadday Somaliland ahaan oo noo bilaabantay maanta, waanu wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee haray ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Somalilandna ama gobollada qoyi ay soo gabagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabi doonaan doorashada Golaha Shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay noogu soo gabagabowdo doorashada Golaha Shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jira uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooga dhici doonto halkan haddii Ilaahay idankiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaa doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaan nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsanto. Shalayna aad weydeen kormeer uu ku yimid diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaaraystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: intaanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017, doorashooyinkaan ka shaqaynaya. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto xilliga inoo haray kooban, ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteedba bisha Disembar ee lagu soo foolle, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaan.
Aad iyo aad sidoo kale ugu bogaadinayaa una hambalyeynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay, inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aan ilaawi karin oo aan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay aana dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus.
Waa doorashadii ugu horeysay ee Golaha Shacabka ee lagu bilaabo xubnaha gobollada Waqooyi ku matali doono baarlamaanka 11aad, waxaana la filayaa in maamul goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada, inkastoo weli qaar maamul goboleedyada ay ku harsan yihiin oo aysan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.